Wasiirada golaha wakiilada ee Puntland, maamulka heer gobol iyo heer degmo, bulshada ballaaran ee halka isugu timid, ciidamada kala duwan ee Puntland, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay runtii kulankaani soo baxan uu muujinayaa hordhicii nabadda magaalada Boosaaso. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis in dhammaan bulshada reer Puntland iyo maamulka Puntland qaybihiisa kala duwan dhammaantood ay iska kaashadaan sidii dalka looga ciribtiri lahaa dadka ku soo duulay oo nolosheenna halista ku ah, oo diiddan inaynu horumarno, oo diiddan inaynu noolaanno, oo diiddan inaynu kala dambayno oo dawladnimo yeelanno. Waxaa runtii wax laga xumaado ah in dad caadaystay dadkeenna birmageyada ah inay maalin walba horteenna ku qashaan, oo ugu dambeeyey Suldaan Bashiir Muuse Koonte, oo runtii ahaa suldaan qiimo weyn ugu fadhiyey bulshada reer Puntland meel kastoo joogtay, oo ka qayb qaadan jiray nabadda. Ciddii falkaas geysatay iyo falalkii kale ee ka horreeyey ee lagu dilay maareeyihii dekedda Bawl iyo inta la mid ah ee waddankan horumarkooda ka shaqaynayey, dadkii isku dayey inay nolosha dhaafiyaan, ulajeeddadooda waxay ahayd nolosha Puntland inay gooyaan. Waxaan ballan qaadaynaa inaan si adag uga hortegayno dadka doonaya inay dadkeenna dibindaabiyeeyaan, nolosheenna wax u dhimaan. Waxaan rajaynayaa Boosaaso inay ku soo noqoto iyo guud ahaan gobolka Bari iyo Puntland nabaddii lagu nooloon jiray ay caanka ku ahayd ee muddadii burburka kaliftay inay hooy u noqdaan ummad fara badan oo Soomaaliyeed oo markaas duruufo adag haystay. Waxaan rajaynayaa Puntland iyo Boosaaso inay weli how u noqoto inta dhulkoodii ku noolaan weyday, inta dulman, inta rabta inay nolol abuurato. Waxaan gacan furan ku soo dhowaynaynaa cid kasta, ama dalka gudihiisa ha ka timaaddo ama dibadihiisa ha ka timaaddo, oo Puntland iyo gobolka Bari nolol u soo horseedaysa. Way ka shaqaysan karaan, way degi karaan, wayna noolaan karaan, waana soo dhowaynaynaa. Waxaan ka digaynaa cid kasta oo ka timaaday meel kale, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, ama Soomaali ama Soomaali ahayn, ee u soo aaday Puntland in ay nolosha iyo nabadgelyada iyo kala dambaysta la haysto waxyeellayso. Waxaan ugu baaqaynaa dadka noocaasa inay meelahay ka yimaadeen ku noqdaan. Dadkan waynan aqoon, dulqaadkooda wuu dhammaaday. Waxay diyaar u yihiin in ay gacan bira ku qabtaan cid kasta oo noloshooda diidan. Waxaan sidoo kaleeto u sheegayaa dhallinyarada la marin habaabiyey ee degaannadan ka soo jeeda ee buuraha ku dhuumaalaysanaysa: wakhtiga yuu inaga dhumin, noloshu yayna inaga baabi'in, bulshadiinnu ku soo noqda, waalidkiinna iyo ehelkiinna ina jeclaa ku soo noqda. Haddaad diiddaan, ciqaab baa mutaysanaysaan. Dulqaadkii wuu ka dhammaaday dadkan, mana eegan doonaan mar dambe. Waxaan u rajaynayaa bulshada reer Puntland iyo Boosaaso nabad waarta, amni iyo kala dambayn. Intaasba waxaan ku gaari karnaa waa dawladnimo. Dawladnimada in la garab istaago, in mas'uuliyiinta kala duwan ee laamaha amniga iyo laamaha kaleetaba gacan lagu siiyo inay noloshooda ay ka shaqeeyaan. Waxaan sidoo kale farayaa dhammaan dadka laamaha amniga mas'uulka ka ah in xisaabtan uu bilaaban doono. Waxaan u sheegayaa cid kasta oo aan rabin inay dadkaan u shaqayso inay hadda iska diyaargarowdeen, dadkaan booska u bannayso dadka u shaqaynaya. Qof aan dadkaan danihiisa ka shaqaynayn xil mas'uuliyeed ma hayn doono Ilaahay idankiisa. Waxaan ugu ballan qaadayaa cid kasta oo dadkaan dibindaabiyeyn jirtay inay booska u bannayso dhallinyarada rabta inay ummaddooda u shaqayso. Lama aqbali karo in kuraastii dawladda ay dad buuxiyaan aan doonayn inay dadka danahooda ka shaqeeyaan. Waxaan inii sheegayaa inaan si adag ula dagaalami doonno dadka musuqmaasuqa ka shaqeeya, dadka hantida boobo dadku leeyahay, dadka awoodda la siiyo ku takrifala, dadka iyagoo shaarka dawladda haysta tahriibta ka shaqeeya, dadka iyagoo shaarka dawladda ka haysta ee u fududeeya amni darrada dadka wada. Waxaan inii sheegayaa nidaamka dawladdan hadda curatay inuu saldhiggeedu yahay isla xisaabtan, waxqabad iyo wadajir in lagu gaaro horumarkaas.
Waxaan ballan qaadaynaa inaan si dhow ula shaqayno bulshada reer Puntland iyo tan Boosaaso iyo tan gobolka Bariba. Waxaan diyaar u nahay inaan noloshiinna ka shaqayno, horumarkiinna ka shaqayno, wanaaggiinna ka shaqayno, inta dibindaabyada inagu waddan aan iga qabanno. Aad iyo aad baa inagu mahadnaqayaa isu soo baxaan ballaaran. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa maamulka gobolka iyo degmada iyo intii kala shaqaysay xafladdan iyo isu soo baxaan heerka sare ah. Waxay muujinayaan inay dowladnimo diyaar u yihiin. Annaguna waxaan ii ballan qaadaynaa inaan diyaar ininahay inaan si dhow inla shaqayno. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.